Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 29-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a: Soomaaliya ma lahan ra'iisul wasaare muddo 35 maalmood, sidoo kalena kama jirto xukuumad rasmiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qorshaha magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya oo shaacisay in dabagal iyo baaris lagu hayo mas-uuliyiin dabaqyo dhistay. Golaha ammaanka oo soo saaray qaraar ku saabsan Soomaaliya, fariinna u diray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle oo si rasmiya loo gudagalay. Halkay ku sugan yihiin ciidanka wasiir Janan, iyagoo loogu baaqay inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya? Iyo dowladda Turkiga oo hawada loo marsiiyey digniin adag oo la socota hanjabaadda. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaraan warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Soomaaliya ma lahan ra'iisul wasaare muddo 35 maalmood, sidoo kale kama jirto xukuumad rasmiya, iyadoo waddanka uu ku jiro marxaladda kala guurka. Sida la xasuusto, muddo toddobaad ah ayuu madaxweyne Farmaajo ku magacaabay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey, kaas oo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ay kalsoonida kala noqdeen golaha shacabka. Waxaase hadda muuqata in madaxweynaha uu doonayo inuusan magacaabin beddelkiisa ilaa xal laga gaaro doorashada xigta. Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweyne Farmaajo kulan gaar ah uu la qaatay isbuucii lasoo dhaafay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uuna ku qanciyey in waqti dheeraad ah la helo si ra'iisul wasaaraha labaad uu usoo magacaabo. Sida la ogyahay, gudoomiyaha golaha shacabkii ku-xigeenkiisa waxay xulafo siyaasadeed leeyihiin madaxweyne Farmaajo, waxaana la fahamsan yahay in ay ka wada shaqeeyeen riditaanka xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Waxaan kala caddayn in heshiiska labadan shaqsi dhexmaray la horgeyn doono golaha shacabka iyo inuu yahay mid gaar ah oo ku aadan in madaxweynaha uu muddo kooban kusoo magacaabi doono ra'iisul wasaare si loo helo xukuumad rasmiya. Madaxweynaha ayaa caadiyan looga baahan yahay in ra'iisul wasaaraha uu kusoo magacaabo 30 maalmood gudahood, hase yeeshee ma jiro qodob dastuuri ah ama xeer taas qasab ka dhigaya. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay sheegtay in baaritaan lagu hayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo dabaqyo ka dhistay hantida shacabka. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ee wado baaris iyo dabagal lagu hayo mas-uuliyiin xilalka haya dowladda federaalk oo musuq maasuq lagu tuhmayo. Cabdinuur ayaana tilmaamay in mas-uuliyiintan qaar uusan carabaabin in lagu tuhmayo in ay lunsadeen hantida shacabka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dabaqyada ka taagan Muqdisho qaarkood ee dhisteen shakhsiyaad shaqo hoose ka haya dowladda, balse dabagal lagu hayo, sida uu hadalka u dhigay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada oo hadalkiisa sii wata ayaana xusay in arrintaas aan dabagal lagu samey karin haddii aanan la helin xeerka saxaafadda ee dooda laga keenay. Dabaqyada magaalada ka taagan qaarkood waxaa macquul ah inuu dhistay qof shaqo hoose ka haya dowladda ama ay wax ku leeyihiin mas-uuliyiin hore, halka kuwa kale lagu tuhmayo inay hantida shacabka ka dhisteen dhismooyinka dabaqyada. Haddii aan xeerka saxaafadda la helin, dabagal laguma sameyn karo, ayuu yidhi agaasime Cabdinuur. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay laba goor oo kala duwan ee maxkamadda gobolka Banaadir xukuno adag ay ku riday shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo lagu helay inay sameeyeen musuq maasuq xoogan. Geesta kalena, golaha ammaanka ayaa waxa ay soo saareen qaraar ku saabsan Soomaaliya, fariinna waxa ay u direen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey qaraar tirsigiisu yahay 2540/2020-ka, kaas oo muddo sanad ah ku kordhiyey muddo xileedka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, kaas oo lagu aasaasay qaraarkii 2158/2014-kii. Isla qaraarkan ayaa golaha ammaanka waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo kulamadii dhowaan dhexmaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxa uuna.
adkeeyay inay muhiim tahay wada shaqeyn buuxda oo dhexmarta. Wuxuu golaha xusayaa mas-uuliyadda dhammaan dhinacyada ka saaran horumarinta wada shaqeyntooda iyo wadahadaladii ay dowladda federaalka hogaaminaysa ee Dhuusamareeb, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimada wada shaqeynta iyo heshiis laga gaaro arrimaha muhiimka u ah qaranka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Arrintan ayaana ka mid ah fulinta qorshaha amniga qaranka, heshiiska gaarista nidaamka cadaalada federaalka, qaybsiga awoodaha iyo kheyraadka, dib u eegista dastuurka iyo qorsheynta iyo qabashada doorashooyinka qaranka. Golaha ammaanka ayaana mar kale ku celiyay inay muhiim tahay siyaasad loo dhan yahay iyo doorashooyin dimuqraadi ah oo Soomaaliya laga qabto, si ay taasi u xaqiijiso amniga iyo xasiloonida muddada fog ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa leh mas-uuliyadda koowaad ee ah ka dhabeynta waxyaabaha ay Soomaaliya higsanayso, iyada oo si dhow ula shaqeynaysa dowlad goboleedyada, ayaana lagu yiri qaraarkan. Golaha ammaanka ayaana ugu dambeyntii sheegay inuu dib eegis joogta ah ku hayn doono xaalada Soomaaliya, isla markaasna uu isbedel ku sameyn karo qaraar ka mid ah qodobada ku jira qaraarkan iyo qaraaradii hore haddii loo baahdo. Dhanka kalena, dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle ayaa si rasmi ah loo gudagalay. Qorshaha dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle ayaa si rasmi ah u bilowday, waxaana ugu horeyn doona soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulkaasi uu yeelan doono. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga farsamada soo xulista baarlamanka labaad ee Hirshabelle, kaas oo marka lasoo dhiso soo dooran doono madaxweynaha cusub ee Hirshabelle xilli uu dhammaad ku dhow yahay waqtiga Waare. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa lagu magacaabay guddiga farsamada oo ka kooban 11 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay Cusmaan Maxamed Mukhtaar. Hirshabelle ayaa wajahaysa loolan lamid ah kii Galmudug, waxaana wararka ay sheegayaan in Waare oo u badan tahay inuusan soo laaban, iyada oo dowladda federaalka ay qorsheynaysa inay kaysato madaxweyne ku xiran Villa Soomaaliya. Dhowaan ayaa magaalada Jowhar la geeyey qaar ka mid ah ciidamada Danab, waxaana jira warar sheegaya in loo adeegsan doono doorashada, balse markii dambe la sheegay inay sababo amni u tageen magaaladaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ciidamada wasiir Jananna waxaa loogu baaqay inay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa siyaasada gobolkaasi, mudane Cismaan Nuur Xaaji Macalimo, oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay ciidamada uu hogaamiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan inay isku soo dhiibaan kuwa dowladda ee ku sugan Beled Xaawo. Macalimo ayaana sheegay in ciidamada Jubbaland ay dib ugu soo noqon karaan deegaanada haddii aysan wax dhibaato awadin, islamarkaasna ay dhigayaan hubka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay soo dhoweyn doonaan haddii ay kusoo biraan ciidamada xoogga ee dagaalka uga saaray magaaladaasi. Askari qaran haddii aad tahay, xoogga dalka ahaw, boolis ahaw, ayuu yiri Cismaan Nuur Xaaji. Waxaa kaloo intaasi ku daray inaysan waxdan ah ugu jirin xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada wasiir Janan, wuxuuna ugu baaqay inay dhistaan mustaqbalkooda dambe. Fadlan yaanan la idin marin habaabin, mustaqbal ayaad leedihiin, niman dhalinyaro ah oo Soomaaliya ayaa tihiin, deegaankan aa idinku filan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ciidamada xoogga dalka ayaa Beled Xaawo la wareegay 2dii bishii Maj ee sanadkan kadib dagaal ee la galeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markaasi labada ciidan ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka waday duleedka degmadaasi. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa daawadayaali. Laba dowladoodna waxa ay ka arrinsadeen sidii Al-Shabaab looga soo badbaadin lahaa laba dhakhtar. Dowladaha Kenya iyo Kuuba ayaa ka arrinsaday sida ugu macquulsan ee looga soo badbaadin karo gacanta kooxda Al-Shabaab laba dhakhtar oo u dhalatay dalka Kuuba oo muddo dheer afduub ahaan ay u haystaan kooxdaasi. Wasiirada arrimaha dibadda Kenya iyo Kuuba oo khadka taleefanka ku wada hadla ayaana iska wareystay sida ugu macquulsan ay gacan uga geysan karaan inay dib xuriyadooda u helaan labada dhakhtar ee kooxda Al-Shabaab gacanta ugu jira. Wadahadalka ay yeesheen labadan dowladood ayaana la sheegay in waqti la geliya sida ugu fudud ee loo soo afjari karo afduubka sanadkan iyo 4ta bilood oo ay gacanta ugu jiraan dhakhaatiirta Kuuba u dhalatay ee laga afduubtay gudaha dalka Kenya. Dowladaha Kenya iyo Kuuba ayaana ku guuldareystay isku dayo ee marar badan doonayeen inay kusoo furtaan labadan dhakhtar ee uu afduuban kooxda Al-Shabaab, waxa ayna dowladda Kuuba hore u diiday in lacag madax furasha ah ka bixiso dhakhaatiirtaasi. Al-Shabaab ayaana 12kii bishii Abriil sanadkii hore gudaha dalka Kenya ka afduubtay labadan dhakhtar oo mid ka mid a uu ku takhasusay cudurada guud, halka kan kalena uu yahay dhakhtar sameeya khaliinada. Al-Shabaab ayaana la ogeyn halka ay ku hayaan dhakhaatiirtan ay afduubteen, waxaana marar badan ciidamada Kenya ee jooga deegaanada Jubbaland weerare ay ku qaadeen goobo lagu sheegay in dhakhaatiirtan lagu hayo.
Hase yeeshee, warar hoose ayaa tilmaamaya in Al-Shabaab dhakhaatiirtan ay u adeegsadaan daaweynta xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka tirsan kooxdaasi. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa hawada loo marsiiyey digniin adag oo la socota hanjabaad. Midowga Yurub ayaa u diray dowladda Turkiga digniin la socota hanjabaad la xiriirta inay cunaqabateen adag lagu soo rogayo haddii aysan joojin ficilo ay sheegeen inay abuurayaan xasarado. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaana sheegay in dowladda Turkiga ficilo gardara ah ay ka wadaan bariga badda Mediterraneanka ay isku haystaan dowladda Gariiga. Mas-uulkan ayaana uga digay Turkiga dhaqdhaqaaqa gaasbaarista ah ay ka wadaan badda Mediterraneanka ee lagu muransan yahay. Waxa uuna ugu hanjabay Turkiga haddii aysan joojin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan inay wajihi doonaan cunaqabateen adag. Midowga Yurub ayaana shirar ka yeelan doona xiisada siyaasadeed ee soo korortay kadib markii dowladda Turkiga bilowday inay gaas ka baarto biyaha ay Gariiga iyo jasiiradda Qubrus ku haystaan lahaanshaheeda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga oo lagu magacaabo Hami Aksoy ayaana sheegay in Midowga Yurub aysan awood u lahayn in ay dhaleeceeyaan howlaha gaas baarista oo uu sheegay in dalkooda ay wadaan. Midowga Yurub awood uma lahan inay dhaleeceeyaan howlaha batroolka ee ka socda gudaha dalkeena. Waxaan ka dalbanaynaa inay joojiyaan arrintan, ayuu yiri afhayeenkan u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Midowga Yurub ayaana u muuqda kuwa cadaadis xoogan saaraya dowladda Turkiga oo ku mashquulsan in gaas ka soo saarto badda Mediterraneanka, waxaana tallaabadan Turkiga uu qaaday ee ka careysiisay dowladda Gariiga oo daris la-ah Turkiga. Hase yeeshee, haddii ay tallaabo qaadaan Midowga Yurub, waxaan la saadaali karin jawaabta ugu weyn oo uu Turkigu bixin doono, inkastoo wararku qaar ee tilmaamaya in Turkigu uu fasixi doono in ka badan 5 milyan oo qaxootiya uu gacanta ku hayo. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa warki aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan, haddii aanagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.